Dowladdiisa iyo dadkiisa abaal aad iyo aad u weyn ayay ku leeyihiin. Markii duruufaha adag Soomaaliya ay qabsadeen oo dadka Soomaaliyeed kii wax yar haystay meel uu ku ganacsado u waayey, wixiisii yaraayo soo qaatay, halkaan uu leeyihi, waana ka faa'iiday, waana ku bulaalay, wax badan ayayna wixiisi u noqdeenoo waad u jeedaan muxuu ahay hantida maanta meesha ka muuqata, hadday tahay dhismaha iyo hadday tahay dadka ku dhex ganacsanaya inta. Markii dadkeena inta nugul ay u suuroobi weyday inay dalkeena gudihiisa ammaan ku helaan oo ay joogaan, dalkeena gudihiisa markuu ammaanka ku dhib batayna way soo baxeen, halkaana yimideen. Boqolaal kun ayagoo ah ayaa magangelyo la siiyey, nabad ku noolaada, waxbarasho, aqoon, maxaan ku idhahdaa, wixii adeeg bulsho u baahnaayeen oo dhan iyo ammaan ayay dalkan ku heleen, waa ku ilmo dhaleen. Ilmihii la dhalay ayaa sii ilmo dhalay oo maxaan ku idhahdaa
Waayo iska xirno.
Ilmihii ku dhashay magangelyadaas iyo xeryaha muxuu ahay qaxootiga ayaa ilma sii dhalay. Marka saddex generation in ka badan ayaa meeshaan isku timid. Marka abaal ay ku leeyihiin dadkaasoo intaas meel kasta lagama helayo, meel kasta lagama helayo.
Meel laga baxo ayaasan jirin. Hal xabo daa bas.
Waa fiican, waa mahadsantihiin, waa dadaalayaa, waa mahadsantihiin. Marka generations intaa la eg meeshaan wax ku bartay ee ku dhashay, qaarkood Soomaaliya aanay arag, laakiin Soomaali haddana ah ayaa joogo oo hadda dalkeena loogu yimid, ayagoo aqoon leh, dhakhaatiir ah, injineero ah, maxaan ku dhahay, wax walba leh, ayaa maanta dowladda Soomaaliya u shaqeeya, dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaataan. Dalkan marka wanaaggaas loo galay badiilkiisa inaan lacag noolooba